Gahayr iriddiisa inaan degganahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, agoonleeyaan ahay, xoolaha aan ku dhisay guriga laygu leeyahay. Ninka ka soo hor jeedaa inuu sharci u leeyahay waa sharci, adigana waa lagu dumaa. Ana duweynaha u bandhigaa.
Waa berigiyaa lagu soo duulay, afarta dhinacaa laga dhigay ciidamo, dadkiioo hurdo ayaa lagu dunshay, weli xilligaanoo la joogaa la duminayaa.
Waa la imaquuninaa, maquunisna ma yeeli doono, ma yeeli doono. 9 saacaynu soo weerareen, weerarkiina weli waa ku taagan lahaa, ilmaheenni iyo marasteennina way qaateen.
Kii dowladda iyo waxaa lagu soo maaragtay lagu soo kacshay booliiskii loogu talagalay inay amnigooda sugaan, baahidooda iyo amni darradooda iyo barbalemkooda ay xalliyaan, ayagii ayaa maaragtay maanta fujinaya guryahoodii duminaya.
Deegaanaan nahay, marasaan nahay, masaakiinaan nahay, agoonleeyaan nahay. 3 jeeraa lacagu nooga dhuntay dhulka, nimankii naga gaday naga handadaya, shaatiga dowladdaana nalagu handadaa.
Geliyey. Haddii dowladdu ay wasaaraddii laheed oo wasaaradda waxbarashada oo kaleeto intay codsato, dadkaani way aqbali lahaayeen, laakiin dad lamida ayaa loo barakicinayaa oo lagu wareejinayaa hantidoodii. Intaasna waxaan leenahay dowladdu waa inay maaragtay madaxweynaha, prime ministerka, golaha kaleeto, wasiirada, xildhibaano, dadka dadkan matala waa inay u istaagaan oo ay ku soo baxaan dhibaatada haysata shacabka. Shacabkan dhowr gooraa lacag laga qaaday, dowladda hoose ka qaadatay, gobolka Banaadir ka qaaday, waa laydin sharciyeynaa la yidhi, warqaday haystaan, intaasoo sanaa laga canshuurayey, warqadihii lacagta ku bixiyeen haystaan. Dhibaato aad u weyna dadka haysata. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa intii matelaysana inay ku soo baxdo, dowladduna ay wax ka beddesho nuucan ay dadka u barakicine oo qolo walbaaba oo gobolka Banaadir degan dhibaato maaragtay loogu wado. Waxaa noo qorshaysan waa intii tabarteena waxaan rabnaa bannaanbaxyo, dadku inay codkooda soo bixiyaan, xooggooda isku keenaan, jidadka istaagaan, shucuurtooda muujiyaan, ayagoon cidna dhagax tuurayn, ayagoon ciidanka la diriirayn, saxaafadda u yeertaan, oy bannaanka u soo baxaan. Shacabka saasaan ka codsanaynaa.